Militariga Jamhuuriyadda Kenya ayaa war lasoo dhoodhoobay oo been abuura ku tilmaamay maqaal uu qoray wargeyska The New York Times oo ku saabsanaa weerarkii kooxda Al-Shabaab ee bilowgii bishan Janawari ay ku qaadeen saldhigga Manda Bay ee ku yaala Lamu, gobolka xeebta ee dalkan Kenya. Wargeyska ayaa sida warbixinta uu ku sheegay waxa ay ciidamada Kenya la sheegay inay isku qariyeen cagaarka intii weerarkaasi uu socday, taasi oo jahwareer ku rida baa la yidhi ciidanka Maraykanka ee saldhiggaasi la wadaagayay. Militariga Jamhuuriyadda Kenya ayaa beeniyey war uu qoray wargeyska The New York Times, sida lagu sheegay warbixinta New York Times oo ahayd in ciidamada Kenya ay cagaarka isku qariyeen intii mintidiinta Al-Shabaab ay weerarka ku qaadayeen amaba howlgalkaasi uu ka socday saldhigga Manda Bay oo ay militariga wadaagga ku yihiin. Ciidamada militariga ayaa lagu soo waramayaa in laba ka mid a qandaraaslayaasha Maraykanka ay ku dhinteen weerarkaasi iyo sidoo kale askari Maraykana. Weerarkaasi ayaa dhacay 5-tii bishan Janawari, sida warbixintan lagu sheegay. Saldhigga la weeraray ayaa lagu magacaabaa Camp Simba, waxaana uu ku yaalaa gobolka xeebta, gaar ahaan Lamu, waxaana si wada jira u wadaaga ciidamada militariga Maraykanka iyo kuwa sidoo kale Kenyaanka. Maqaalka New York Times lagu qoray ayaa waxa uu sheegay in habdhaqankii ciidamada Kenya uu muujinayay mid isku dhacyaac iyo jahwareer uu ku riday dhigooda Maraykanka ee saaxiibada la ah ee saldhiggaasi kula sugnaa, waxaana kooxda Al-Shabaab ay u muujisa baa la yidhi in ay ka faa'iidaystaan in uu weerarkaasi uu sii socdo inta xaaladdu ay sidaasi ahayd. Hase yeeshee, afhayeen u hadlay ciidamada militariga Kenya oo lagu magacaabo Cornel Powell Njuguna ayaa u sheegay BBC da qeybteeda Afrika la hadasha in maqaalkaasi uu ahaa mid ka fog xaqiiqada marka la eego sida wax loo qoray. Waxaana sidoo kale uu sheegay weerarkaasi ma jiraan ilaa iyo hadda warbixin rasmiya oo laga soo saaray, waxaana dhinaca kala socda buu yidhi baaritaanadii ciidamadu ay sida wadajirka u sameynayeen. Isagoo hadlaya ayaa waxa uu yidhi maqaalku waxa uu ahaa mid ka fog xaqiiqada, waxaa weli socda baaritaanadii sida wax u dhaceen, ilaa iminkana ma jiro warbixin soo baxday taasi oo si rasmiya loo sheegay, ayuu u sheegay BBC da Cornel Njuguna. Wargeeska ka soo baxa dalkan Kenya ee loo yaqaano The Daily Nation ayaa soo xigtay sargaal uusan magaciisa sheegin, waxaana uu tilmaamay sargaalkaasi in Camp Simba ciidamada Maraykanku ay u adeegsadaan howlgallada dhinaca militariga ay qaadayaan, kuwaasi oo Maraykanku ay ka fulinayaan Geeska Afrika. Kooxda Al-Shabaab ayaa iyada sheegtay in weerarkaasi ay ku qaaday saldhiggaasi, waxaana ay kooxdu muujinaysay waayadii ugu dambeysay weeraro ay ka geysanaysa meelo ka mid a dalka xilli heegan la geliyay ciidamada Jamhuuriyadda Kenya.